Yar ka faa'iidaysto, anigu waxaan inin reer baraya horta marka hore. Maanta Falastiin intaydaan u ducaynaa beri u ducaysaan baa ka wacan. Falastiin intaan loo ducayn in beri loo ducayaa ka wacan. Odayaasha ku noqnoqonayey ee nabadda doonayey ee Boorama, Hargeysa, Daroor, Gaashaamo ka imanayey ee ku dub jirayey, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maanta inuu u fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka ugu horreysa, reer Maxamed Mooge oo aan ka mid ahay, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Labada wasiire ka soo qayb galay, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga, wallaahi maanta waxaa leedihiin nasiib reer Maxamed Mooge. Dowladdii wasiirraha ku yeelatay qaar maqan iyo qaar idinla joogaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaro iyo waayeel, haweenka, cid waliba inay haddaynu min $1 bixinno, $1 haddaynu bixinno, dadka reer Maxamed Mooge waxay doonaan bay qabsan karaan, waxay doonaan ayay qabsan karaan. Ajara waa ku jiraa, ajara waa ku jiraa. Markaan in yar ka faa'iidaysto, anigu waxaan inin reer baraya horta marka hore. Maanta Falastiin intaydaan u ducaynaa beri u ducaysaan baa ka wacan. Falastiin intaan loo ducayn in beri loo ducayaa ka wacan. Odayaasha ku noqnoqonayey ee nabadda doonayey ee Boorama, Hargeysa, Daroor, Gaashaamo ka imanayey ee ku dub jirayey, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maanta inuu u fududeeyo. Markaan wuxuu yidhi odaygii sayidku, fardaha waraabayo Xamar ciniq ayuu ku yidhi oday qadaamkiisa ahaa, xamarku waa kuu fuuri jiray. Markaan si gaara uga hadlo reerkayaga beriga degan, waxaan leeyahay maanta gaadhi aad gacanta ku hayn kartaan ma jiraan, ku wareejiya dawladda. Dawladdaa nabaddiinna ilaalinaysa, dawladda qoriga ku wareejaya inankaba. Reerkayagaan si gaara u leeyahay, abtiyadayna waxaan leeyahay colaada dhammaantay xaggaa u jeesta, xaggaa u jeesta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.